Waa loo macnaha, I didn't want it. So Maxamed asagaa maanta nin reer Qaatumo ah baa hadalkan dhahay. Taas waa Jigjigaawi uu hadda usoo baxay. Taas waa aniga I knew half of it. Layla said, walaalayaalow, Soomaalina waa ujeedaa, annagana waa ujeednaa. Reer Qaatumo waa dad Soomaali jecel, waa maamul goboleed buuxa, way dagaalameen. Dadka dhiig ma daadin maamul goboleed, laakiin Qaatumo dhiigay daadisi. Soomaaliya oo dhan baa ujeeda ina gumeed gun ah ayaa meermeeriya qofka dantana uga faa. Runtaa laysku sheegayaa today, garanaysa? I never wanna inaan ka hadlo, walaal. Qaatumo iyaga waxay rabaan iska daa, 100% reer Qaatumo waxay rabaan madax inay maamul goboleedkooda la siiyo oo full ah, inaan waxba lagu xirin, inaan la dhihin golo shira la iskugu golaha shira. Fiiri, this is the how deceitful uu yahay Xasan. Wuxuu sameeyey golo maamulad waa in la iskugu imaadaa. One of the qodob waxa waaye maamul goboleedada inay isku imaadaan. Iyadu wuxuu sameeyey xisbi sida maamul goboleedada dambe iskugu imaanin. Do you know that? Iyadu wuxuu ku xiray reer Qaatumo, labada qodob uu ku xiray waxa waaye: adinkana soo shira, dastuurka iyo wada fadhiga dambe maamul goboleedada wada fadhiisanayana, shirka dambe, madatashiga dambe. Fiiriya, madatashiga dambe oo soo socdana waa lagu dhammaystiri doonaa. Madatashi dambe oo soo socda ma leh, because asaga ayaa sabotage ku sameeyey, asagaa eg saaray, because wuxuu samaystay xisbi hadeer iyo maamul goboleedii kale. So no more lama wada fadhiisanayo. Realityga isku sheegaynaa maanta. Let's be out sida loo dadkan loo qiyaameynayo. Laakiin I didn't want it since both doonta ay raaceen, maaragtay, celebrationka. I never want to bring that up. Reer Qaatumo xaq waxay u leeyihiin. Hooyooyin waxaa u jeeday Qaatumo mayga hoosta laga gelinayo oo dabaaldegayo. Reer Qaatumo waxay u baahan yihiin nin raga oo u caddeeyo waxa ay u baahan yihiin, waxay u baahneen, waxa dowladda u diidan tahay, waxayse u diidaneen, waxyaalaha looga baahan yahay. They need qof ayaga runta u sheega saysan waxyaalaha qaarkood looga dhaadhicin. Walaal, realitygaa jooga. Aniga depression literally 3 days baa madaxa la jiifa, TikTok ka maqnaa. When I read that letter aso TikTok kas aniga Soomaaliya ma aqana, marka Twitterna loogu micneeyey waxaa daba socda. Then 3 days later shiraa la dhigtay. Then shirki wuxuu dhahayaa no more, wada tashi dambe ma jiro. Asagii fiiri, asagii wuxuu ku qoray ayaa ka hor imaanayo isay madatashiga dastuurka inuu oofinayo. Walaal, maamul goboleed dastuur lagu xira xaggee ka aragna annaga? Maamul goboleed ayagii madaxweynahoodii taagan yahay oo shirka fadhiyo oo dhahayo orda soo tashtay. Yaa lala soo tashana? Madaxweyneba already iyo xildhibaano iyo wasiirayba already select gareysteen. Dowladan oo dhisanaaba kuu imaato soconaysa. What do you mean noqo orod soo dhiso? Let's be real, ya akhi, let's be real, let's be real. Walaalayaalow, runta ha laysku sheego. Dadkan yaan la waalin. Anigoo maamul kale kasoo jeeda headhigaa ka waraaqdaas isiisay. Imagine dadka fahmay oo iska aamusan. I never want to Sarah inay ogaato, wallahi alcadiim. Every day waxaa ku dhahay stop, qofkii wada stop, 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 stop. Realityga waxay tahay qofkii rabo Qaatumo, Xasan Sheekh one minute kuma qaadanayso waraaqda Qaatumo inuu saxiixo. One minute, walaal, wallahi alcadiim, one second uu neefsado ya Ilaahay neeftiisa siiyo isaga iyo inuu u saxiixo dadkaas intaa dhibaato soo maray wax u dhexeeya ma leh. Laakiin waa nin gun aniyo, waa qofka bili-aadanka oo walaalkayo Soomaalinimada xambaarsan. Oraa ninka garan waayey ee ilaa hadda meermeerinaya, ninka calanka Soomaaliya isagoo wata diyaarad kala soo degay Soomaaliya dhexdeeda isagoo weli jooga, just inuu tuso Soomaaliya inaysa kala go-in, anaa u dhinto uu dhahayo. Fucking shit, niyahon annaga yaanan emotionalkeena la farafareyna dhaafa.
It's very bad wallahi, laakiin we'll see say noqoto. Garajaama is gama insha Allah Garajaama soo noqonaya haddana zero ka bilaabana from the scratch again. Wallahi mid cusub aan sameynaya, new SC samaysanayna. Sister, don't worry, thank you. Sorry about the emotional kaaga wallahi, laakiin yeah, it is what it is. So Garajaama cusub gana shir ku sameeyo, new SC la sameeyo. Qofkan oo I don't know waxa socsocdo. I need to be honest with you, And waraqada dila wadatashi dama ma harin. That's very bad. So basic anigu maamul anaga fiiri, anaga ma u baahniba inaan meel wax ka sadaqad ka qaadano. Dhulkeena waa green ah. Fiiri basalaha, basasha, fiiri inta dhaadheer lacag tahay. Gabadhan Canada ka imaatay, fiiri waxay dhistay. Canada ka timaada, wallahi fiiri soo jeexda dhulkii. So basically dowlad ma u baahnidba.
You don't, wallahi adinka Tedi.
Buuhoodle 60 years. Fiiri sister, Buuhoodle 60 years maamuleysay.
Absolutely.
Weligeed maamul dowlad ma u baahneen. Maxaa uga baahanaa? Haddana ka marmanaa, waxna ma khasaarin.
Sarah, as long as
Wallahi don't be sad. Wallahi sister, waxaa la rabaa bas sadaqada maaho, sadaqada la isku dardaro. Waxa Soomaalida ma u baahninba sadaqadiisa. Dhulkeena haysanayna, meeshaan dhisanayna. Habada masaakiinta fuqaraadana waxuu sameynayna saanoo kaleeto leh, luuqluuqa lee dhista, lacagtiina kala baxa, iibsada again. Meesha oo dhan wada beer ha laga dhigo. That's it. Ma u baahninba anaga nin iyo siyaasadii waxna maamulo oo na beenbeen geeya, ma fahamtay? We don't need them, sister.
He's leaving walaal. Nine months kadib he's leaving.
Waa garaadadeena soo ceshanaynaa. Six six sister, sida Buuhoodle si isu maamusho hana barto, annaga Sool ha barto, Sool markay barto haddana Sanaag ha loo wareeji, ha isbartan. Gobol kasta ka kale ha baro sida asaga isu maamuli lahaa. We don't need Soomaaliya, we don't need sadaqadan la bixbixinayo oo tuugada oo maanta o dhan meelo kale la leeleefaysaa wax u heshid. We don't need inaad Soomaali kale ee dhahno ayaga ka xumaano maamulkooda. We don't need in waxaas oo dhan ma u baahnin. Marka Hargeysa ilaaliya, dooniyo ka degin, Boosaasa ilaaliya, waxaan ka soo degin. No, waxba nagama gelin. Saddexdaada gobol ku shub cashuurta dhinacan kaa ku shub, adi maxaa kaa maqan, kan ka soo wareeji meelaha. Sidii Buuhood isu maamusho isu maamulayna. Plan B waa saas walaahi.
Qadar ku xiro.
Waxaas problem maxaa noo gelinaya?
Ethiopia fareen la noqo. Xataa Imaaraadka keen.
Everywhere friends loo noqonaysa, sister.
Why not?
Yeah.
Imaaraadka adiga ma
Sadaqad ma u baahnid, sister. Sadaqad Soomaali wax loo tago sadaqada yar ha ma u baahnid.
Gumaysi haddana akhas oo third person haddana heesado.
Thank you. Intii la maamuli eeg, inta aniga eeg, aniga is maamulaya. Marba inaan maamul dhaho oo Xamar isku dhiibo oo Xamar ii go'aami, Soomaaliya ii go'aami, tiraahdo intaa cun, intaan ha cunin, inta cashuurta dhulka ka soo saarteedna ani isii. No, thank you. Anaa maamulanaya. Buuhooda wareersanayso isu maamulaan. Yeah, dadkii waaweyn jooga Buuhood hala keeno, ha iswareysmadaan. Buuhooda say samayso Sanaag ha samayso, Sanaag say samayso Soolna ha samayso.
Dee I'm gonna show you.
That's it. Sadaqadaheena, sadaqada meesha ka soo saari lahaa cashuuraha is warwareejinayaan. Ninkii doonaya xildhibaan, ninkii doonaya meel u siibto oo baxbaxsado ha tago. Free baa taa, tag. That's it. Haye.
Walaal, 30 million kasoo gari jiray every month Somaliland, Laascaano, only Laascaano dekedeeda meeshaan oo lasii maraayo.
See? See, hadda wuxuu doonaya, marka waxay doonaya central government laga dhigo oo sadaqada lacagta dhulka cashuurta ka soo baxa Xamar lagu daaweeyo. Never ever, never ever.
It's okay. Today I aniga dhan today I aniga dhan today I aniga dhan
Annaga we win. Runtaan kuu sheegaya.
Ha wallahi.
Qofka markuu daacad yahay, maaragtay, as long as honest tahay. Soomaali waxay tiraahdaa sirmaqabe.
Yeah.
Soomaali waxay tiraahdaa sirmaqabe saa baa biyo u celiyaan. You know what that means?
No, weliga maqlo.
Okay, you know, like haddii aad honest tahay xataa kan oo muxuu ahaa baastamiirka, maaragtay, hadaa biyo ku shubtid wuu kuu celinayaa.
Ha. Ha.
It's not gonna Ma sii deynayo because you're honest.
Uu sii daynaya. Ha.
Ilaahay wuu kula jirayaa, Ilaahay wuu ku caawinayaa because you have no you have no grudges to anybody.
Ha. Maasha Allah.
Qofna xumaan uma haysid, qofna dhib uma haysid, qofna dhib kuma haysid, wanaagaa rabtaa adiga.
Yeah, wallahi, they're too nice, man.
Marka this is what is going on. Marka yiri haddii dadku dhulkooda ay haystaan, deegaanadooda ay joogaan, qofna dhib aysan ku hayn, qofna aysan dhibayn, qofna aysan xaasid ku ahayn, qofna aysan ataagaraynayn, iyaga la soo ataagaraynayo, iyaga la soo weerarayo, at the same time iyagii laga soo horjeedo, iyagii la khiyaamaynayo, kuwii kale oo khaladka samaynaya la taageerayo. That's what I don't understand mararka qaarkood.
Because ma fahansana dadka walaal. Fiiri dadka like waxaa loo sameeyaa, fiiri waxa socda maahane, the other way aa loo tusaa, which is weird. Aniga aan like, I'm like, what? But the point is, reer Khaatumo, this is what's important, walaal. It's not wax fiiri dowladda Soomaaliya iyada xataa hadda no more wax ma la siiyo. Waxaa lagu dhahay ilaa isku keentay maamulo gobolada dhan wax ma ku siineeno. That's what they said, wallahi. Listen, Sarah, the pointiga waxa waaye qofka inuu xabadka ka xaragoodo. Adiga maamulkaaga adaa free u ah, adaa maamulanaysid, adigaa madax u ah, Adigaa askar u ah, adigaa booliis u ah, adaa iskuulkaaga wadatid. You don't go qof kaloo Soomaaliya ma hoos tegaysid. That's what is important, and you have that, guys. Taas waa haysataan. Just don't allow dowlad iyo Cali iyo Cabdi inuu ini imaado. That's it. Maamulkiina, you have enough ciidan, you have enough police. Maamul weynaantii ka bata, geel heesado, xoolaha kale heesado, dukaamo heesado, dekad dhan heesado. Do you guys dadka in la tuso waayo we can do. Qofkaa la murdo wuxuu ku dhahayaa haayadii haayadan baas need to stop. One thing kuu sheegaa today oo today soo baxday, maanta no, the nursiyadii you're gonna find out she's gonna say something.
Ah,
You find out later. I just saw that in Twitter now, but you'll find Yeah, you see what she said, right?
Fartuus haa waa maqlay. She said iskuulka $10 la bixinaya.
There you go. Can you believe it, wala? You think he's gonna bring you something more? He just wanted dadkaada inuu kaa jiro. That's about it. That's their goal, and not give you anything. Cidlo lagu soo dhigo. The person who cannot pay for $10, you telling me they're paying for something more? Are you kidding me? Ciidankaagaa la rabaa in la dhigo mushaar la'aan kala dareeraan tomorrow. Wallahi alcadiim, the things la rabo, the things la rabo. Hadalkan aniga ii sheega, one of ninkii ii sheegay, he said Cirro wuxuu ku dhahay, "Xasan, you don't even have to fight for that place.
Sirdoonka.
Easily anaa gacanta kuugu soo gelina." I never want to say that. That's one of the words that I never wanted at it. He said that. He's like, "You don't even have to fight for it."
Way hortaas waxaa la dhahaa it doesn't add up lahaa marka fiiraday.
No, it doesn't matter. He can never, because dadkii lahaa haysta. But that's what he wants, though. He said you don't even have to fight for it.
That's the plan.
Yeah. He said, "I'll bring it to you, nothing, without no trouble. They'll come for you easily."
Leila hoosta joogta, okay. I love Leila, waxaas maqasho madaxa ku xanuujiya.
Fucking shit. Waa iska aamusaa wallahi. I don't wanna, like, you don't know wiilkii horta waa waay manii sheegay
Aniga eeg, waxaas oo dhan waa arkaya aniga wallahi, waxaas oo dhan waa feel garaynaya.
Today
Laakiin naagi, sorry about Jigjiga maanta. Wallahi I don't meant that, laakiin dadka anba waa la ceel, waa lagu kheeliyay maanta, saas kaga aamusay, laakiin naagta dib ugu dambeysa ma soo qabanay, promise you, wallahi way dhamaatay caawa.
No, it's okay as long as she can give you advice.
No, she's not fine wallahi. Waxay ku leedahay halkan ka hadashina danina ka hadla dani haddaa fiicnaateen Puntland caaya ku leedahay la caaya no qolalka la aaday caaya caaya.
You know what, you know the day aniga u fiirsada
Way ogtahay by the way, hadda waxay la joogtaa gabadha 4 bilood la joogta every day sidan xilligan ku imaataa, laakiin ushaan Puntland ma ka hadlayo mana ka hadli dooni weyn la socoto way ogeyd. So hadda a couple of week ugu labada week ugu dambeeyay waxay la saaxiibtay naagihii ahaa, ma fahantay? So ayaga ku dhahay, ayaga soo diray ma safartaa orod odaya saa ka noo yimaad saas kor nagu soo tuuray, oh first Puntland tihiin beena ka sheegaysa buu hadla dadka doon isku dirtiin ariyaashan waa la wareejinayaa Berbera waa ku leeyahay wuuna dhaafsan yahay. So basically kulli waa isku soo mention garay inaa annaga runta sheegno.
Ha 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 annaga in la bedelo. Yeah.
So that's why annaga waa la doonaya basic meeshan laga saaro, never ever.
You know one day what she said? It was
Haddana wallahi bilaa life si horma soo galay yani maybe week hadda one day soo maybe or nothing because waxa sheeg ma aqaan.
I know. She came to the subject. Hoosa aniga I know. May hadda kadib Jubbaland meelahaasaan ku shubanayna, don't worry. Listen, because that place need to be talked about. Wallahi masaakiinta ayaga xataa in loo caqli celiyo u baahan yihiin. Aniga Anywhere advice garina advice, I don't care.
Lama rabo. Sister, ma rabaan, waa lagu cunayaa, lagu kheelinay, waa tijaabin, waa try, wallahi waa try garaynay, no. Even hadda ma arkaysa ninka loola bixiyo Shakaal, I think uu la shaqeeyo maamulka ama waxuun wuxuu hadda doorasho maba jirto meesha waxay u maleyn Muuse Bixin joogo ha wallahi waxaas lama qorin anaga shabac imanaya.
Aniga ah My I think you good. No, it's okay. Hal shaqshi waxyaalahaas xataa this person, madaxweyne was too innocent. He's too Somali. He loves Somalia too much. He believes Somalia inuu isku keenayo. He believes so much.
Marka adiga Adiga maamulka ma kala tuuraysa marka if you believe in Somalia?
Maya, laakiin it is asaga. Don't worry, let him be. Waqtiyuu leeyahay. It's okay. You guys know what's what.
Annaguna markaan Meel naga tuuray dalow noo dhiibaya meelaha la garanay, never ever, sister.
It's okay, it's okay. I never want to, I don't criticize madaxdeena. I feel like siyaasad dhinac kale ayagana wataan that we don't understand. But the point waxa, this is what she said one day. Hoosaa fadhiya. She said, Sarah, you know, the person that you said, I'm not gonna bring her up.
Who said? Who said that? Ha hadda tii ha.
She said, "Sarah, it was you only, you and her only. Every time it was qabtaa early imata, and Layla markay imata, she changed the topic. That's why I noticed she always changed the things that she's saying to you.
Eeg, for the past 2 weeks bay waxay bilaawday in la saaxiibto naagihii ka mid ah $45 kuwii la saaxiibtay, kuwii kusoo mention garay qolkayga marka imaado. Markii waxaa arka gabadha taag, I was like, maxaa waaya? Waxaan jogjog marka uu ii sheegay hadda maanta ka soo qabta, waa third time hadda soo qabta, laakiin haas way dhamaatay, caawana ka dhamaaday.
She said to you, "Sarah, Sarah," and aniga hoosaa joogo, shaqa markay ku jiro, today shaqa mara guriga hagaajina. That's why I can talk a lot. She's like, "Sarah, waxaa la keenayaa Gooja Cadde, waxaa laga furayaa, and waxaa laga furayaa, and what was it?
Military base.
Military base. And guess what? Who's coming?"
Huh.
And I'm listening. She's like, General Sarah, Odawa. What was it? His name?
The one oo soo ka
Odawa, the one who ran out, the one who ka cararay Aadan Yabaale, kasoo cararay.
La.
That's what she said to you. That's why I knew Somali adiga dhaqso. And I'm listening to her, and she's like, "Yeah, they're gonna go and kuwaanay dilayaan. They're gonna go." And I got offended. I didn't get offended because of him. I got offended weeshaan qalasiyaa jooga. Like, marka inaa soo koraa damca inaa ku dhaho, "Walaal, listen. Ma ninkii gurigiisa kasoo carara aniga gurigeena noo difaacaya? Is that what you're trying to like inaga inaan noga sheekeyso?" Laakiin Leila soo korto, she changed the topic, yeah, and then another day she said something else that I forgot. Aniga marka dadka waxaa dhahaa dad gabadhaan marti u yihiin, let it be, let it be, let it be, let it be. Aniga if you're not dadkeega, if you're not D5, I'm gonna come for you. I don't care. Waa laba beri baan ku daynayaa, laba beri haddaa kugu soo dhegaya aniga, I don't care wixii ku dhalay. Marka waan dhegaystay a lot of team, Jabuuti, labada eray marka tiraa Jabuuti. What are you selling, walaal? What are you selling for me? We're not part of that country, walaal. That's a country itself. Country weligii meel taagan weeyaan, has nothing to do with us. Anaga hana rarin. Marka it got to my skin. Aniga waxyaalaha waa daayaa, waa daayaa. Hadalkaas anooy baa ku noqday maalinkan, haddana waa kusoo celisay meeshaan. Walaal, wiil yar oo 20 jir ah oo indho gadgaduudan ayaa Qaatumo ilaalsanaya. Let me finish, walaal. Loogama baahno nin asaga xaafadihiisii gabdhihiisa la kufsanayo soo cararaya. Loogama micnaha waxaan diidayaa dad, walaal, fulaye ah oo meeshoodii ka carar raba adi in lagugu qubeeyo, adigaa la rabaa in magac lagaaga raadiyo. You understand what I mean? She's looking for
Spread the fiiri, waxaa la rabaa divisionka, waxaa la rabaa in la sii weyneeyo. That's all.
Nasiiban, and then walaalo, waxaa rabaa nin gurigiisii ka soo cararay.